Xiisad horleh ayaa ka dhex qaraxday wadamada dariska ee Suudaan iyo Itoobiya kadib markii maleeshiyaad Itoobiyaani ay gacanta ku dhigeen dhulka hodanka ku ah beeraha ee carasanka ah ee la yidhaahdo Alfashaaqa oo ay ku muransan yihiin labada waddan. Suudaan waxay sheegtay in maleeshiyaadka aadka u hubaysan ay taageero ka haystaan ciidamada qalabka sida Itoobiya, kuwaasoo beeralayda reer Suudaan ka hor joogsaday, sida la sheegay, in beerahooda ay ka shaqaystaan. Waxaana Suudaan ay sheegtay intaasi ay tahay qabsasho dhulkooda lagula wareegay, sida uu sheegay Mubaarig Al Nuur oo hore uga tirsanaa baarlamaanka dalka Suudaan, haddana ka mid ah dadka rayidka ah ee ka tirsan maamulka milatarigu uu hogaamiyo. Deegaanka Alfashaaqa waxaa qabsaday sanadkii 2020-kii ciidamada dalka Suudaan. Wakhtigaasi Suudaan waxay sheegtay in dhulkani iyadu ay iska leedahay, hase ahaatee qayb ka mid a loo oggolaaday beeraley Itoobiyaana. Laakiin muranka dhulkani ku yaala xuduudda ayaa waxa uu soo taxnaa ilaa dabayaaqadii sannadihii 1970-meeyadii. Waxaa kaloo Suudaan ay sheegtay in Itoobiyaanku ay ka faa'iidaysanayaan dagaalka sokeeye ka soconaya gudaheeda. Itoobiya ilaa hadda kama jawaabin eedaha uga yimid Suudaan ee ah in maleeshiyaad ka soo jeeda dalkeedu ay xoog kula wareegeen dhul ku yaala gudaha Suudaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.